Labaa laga guuraayoo laga qaxaayoo, ama dagaal baa laga qaxaa ama gaajaa laga qaxaa. Dagaal kama jira dalkeena, waa nabad, laakiin dee gaajaa ummaddu ka cararaysa. Ciidanka booliisku yaanu u ekaanin xisbiga Kulmiye, yaanu u ekaanin.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen dhibaatooyin iyo dhaawacyo uu sheegay in ciidamada ammaanka ee boolisku ay u geysteen qaar ka mid ah shacabka Somaliland. Sidoo kale waxa uu xogayuhu ka hadlay kor u kaca maciishada, gaar ahaana qiimaha shidaalka oo halkii uu sarreysay maraya. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 8aad 2022-ka, laba qodob oo yar oo kookooban baan doonaya inaan dul istaago. Qodobka koowaad, xukuumaddeennu bilowgiiba waxay caadaysatay oo ay dhaqan ka dhigatay caburinta shacbiga, xadhigga siyaasiyiinta iyo xadhigga dadka ra'yigooda cabbiray. Iminkana way sii labalaabtay. Sababtuna waxa weeye ee waxa ay u samaynaysaa inay ku qariso dhaliisheeda. Waynu ognahayoo 5 sanno iminka oo wax yar labay fadhidaa xukuumaddani kursiga. Wax maanta aynu nidhaahno kow waxa ka waxqabad badan dowladaha hooseynu doorannay ayaa ka waxqabad badan oo ay muuqataa waxay qabanayeen. Waan soo dhaweynayaa. Annaga markii nala xidhay ee sifaha xaaraantaa nalagu xidhay, shidaalku wuxuu ahaa 10-ka litir waxay Somaliland ka marayeen 94,000. Waxaan soo baxay iyo shidaalku uu marayo 110,000. Shidaalkana way ognahayoo waa mishiinka laga daaro maciishadda. Haddii shidaal kor u kaco, maciishadduna way kacaysaa. Waxaan arkaya xukuumaddeenna oo si jees jeesa uga hadlaysa miidiyaha oo le adduunku ka kaca. Waxaan leeyahay adduunka ma keligeen baa ku naalla? Geeska Afrika saaka aniga iyo xogayaha guud baa halkaa ka wareysanayna Geeska Afrika. Etoobiyaanu garaacnay Jigjiga, Muqdishoaanu garaacnay, Jabuuti baanu garaacnay. Qiimaha shidaalku ee magaalada Jigjiga maanta saacaddan iminkaan idila hadlaya wuxuu ka marayaa $5.09 ayuu ka maraya, halka Somaliland uu ka marayo $13.1. Muqdisho oo aynu ka war hayno dowladdeeda iyo tamarteedaba, shidaalku saaka wuxuu ka marayaa $10 oo sanaatila, $9 iyo point eight buu ka maraya. Innagana $13 buu inaga maraya. Miyaanay masiibo qaran ahayn marka Itoobiya oo aan bad lahayn, dhowr jeero horena waan ku celiyaa, ay naga shidaal badato, ay naga shidaal jabnaato? Waxaynu ka war haynaa Itoobiya in shidaalkeedii da ay xidhatay xuduudka, oo dadkeennu dee Itoobiya ka soo qaadan jiray shidaalka. Itoobiya iyadoo dadkeeda iyo muwaadiniinteeda u danaynaysa way xidhatay shidaalkeedii. Dee Somaliland halka Itoobiya ka keenta ha ka keento, Jabuuti buu ka soo degaa, waxaa lagu soo qaadaa tareen ama gawaadhi baa lagu soo qaadaa, kaalmaa laga iibi, intaasoo gacmood buu maray, haddana wuu inaga jaban yahay, welibana labalaab buu inaga jaban yahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay fashil siyaasadeed inay tahay. Waa ta keentay in dhaliishu badato. Social mediana waa aragteen, haddaa furtaan dadkeenna maalin walba waxaa dhibaato ah ka arkaysaan qof muwaadin uu ka cabanayo. Hadday sidan ku sii socotana dee ciday xukumaanba heli maayaan.
Dadku dee wuu guuri, labaa laga guuraayoo laga qaxaayoo, ama dagaal baa laga qaxaa ama gaajaa laga qaxaa. Dagaal kama jira dalkeena, waa nabad, laakiin dee gaajaa ummaddu ka cararaysa, gaajo ayay ka cararaysa. Murankaa imika ayna geliyeen ee sida cadceedda u cad ee sharciga ah, hadday gelin laayeen shidaalka ama maciishadda, hadday gelin laayeen, maanta dadkeennu waxay heli lahaayeen maciishad jaban, sonkor jaban bay heli lahaayeen, bariis jaban bay heli lahaayeen, daqiiq jaban bay heli lahaayeen. Annaguna waxaan ku hadallaaba muu jiray hadday xaggaa naga maraan. Nasiib wanaag dee, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay taa diyaaru ahayn. Shacbiguna maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay, in isbeddel la sameeyo gun iyo baara ayaanu baahannahay si ummaddeennu noloshoodii. Waa arkaysiinoo afartaa sannadoodba waxaan lahayn war waxaa wax ka qabta, war waxaa wax ka qabta, way ku dhammaatay iyagoo aan nasiib wanaag maanta wax lagu xasuusto oo aan ahayn xadhig iyo caburin aan ahayn inay ka tegayaan. Qodobka labaadaan ka hadlayaa, xukuumaddu xadhigga iyo caburinta aan sifaha sharcigaa loo marin yay u adeegsataa. Xadhiggaa inta badan cidda dadka soo qabataa waa booliiska. Ninka wasiirkii cidda u adeegsadaa waa booliiska. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo naga mudan sharaf iyo karaamo, waxa naga dhexeeya ee shacbiga iyo booliiska u dhexeeya ee xisbiyada qaranka u dhexeeya waa xeerkan. Xeerkan waxaa la yidhaahdaa xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Laba saddex qodob baan ka soo qaadanaya. Qodobka labaad, cutubka labaad, qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay booliisku waa u adeegaha bulshada, isagoo ka madax bannaan siyaasad, dhexna u ah xisbiyada qaranka. Qodobka 33aad isla xeerkan wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaa ka reeban xubinta booliska. Wuxuu leeyahay ma bannaana faldembiyeed kasta oo ka dhanaa bini'aadanimada, sida jirdilka, maskax dilka iyo dhammaan faldembiyeedada uu ku sifoobo. Jirdil waxaa markhaati ka tihiin oo ummadda u soo bandhigteen haddaa warbaahinta tihiin, iyadoo saraakiil dumarkeenna caarka ahaa ay naaska kala dhacayaan laab. Isla xeerkan qodobkan iminkaan idiin akhriyey farqadiisa saddexaad waxay leedahay xubin kasta oo boolisa oo ku sifowda farqadda koowaad sida jirdil, xubinta lagu helo booliska inay jirdil samaysay oo qof muwaadina ay ku samaysay, xadhiggan wuxuu ku ciqaabayaa 5 sano ilaa 10 sano inta u dhaxaysa. Waa xeerka, waa kan laynagu hagaya booliisku, waa kuwa booliisku leeyahay sharcigaanu ilaalinaa. Waa kan, waa la garanayaa ninkii, waa la wada garanayaa dhammaan nimankii nabarrada geystay waa la garanaya. Fiideo baynu ku haynaa raggii nabarka geystay. Madaxweynuhu maalin walba wuxuu midhiyaa la soo taagan yahay iyo xukuumaddiisuba sharcigaanu ilaalinayna. Waar askariga nabarkaa geystay aynu caddaanka ku haynayn markhaati u baahnayn ee ummadda oo dhamme ay arkayso ee adduunyadu inala aragtay, ilaa imika wax soo qabtay oo xidhan maynu haynaa ma jiro. Mar dambe yaan laga maqli sharci baanu ilaalinaa. Sharci ma ilaalisaane, danihiinna gaarkaabaa ilaalisaa. Sharcigu waa kan, kan weeye, waa kii loo dhaartay xukuumadda, waa kii ku dhaaratay shacbiga inay ku ilaalinayso.
Brobaganday sameeyeen maalintii hore, waxay yidhaahdeen rabshadaa la samaynaya, waxbaa la samaynaya. Way beenowday, been cad bay noqotay. Iyagaa dadka laayay. Waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay, war sharciga ilaaliya, sharci baa inoo dhexeeya, sharciga ha la ilaaliyo. Ciidanka booliisku yaanu u ekaanin xisbiga Kulmiye, yaanu u ekaanin, yaanay isku af noqon xisbiga Kulmiye iyo ciidamada booliisku. Markay TV-ga soo fadhiistaan yaanay isku af noqon. Ciidanka booliisku waa dhex, wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. UCID ma yaqaano, Waddani ma yaqaano, Kulmiye ma yaqaano, saddexdaba waa u dhex. Inay sharciga ilaaliyaan wey. Xukuumaddana mid baan odhanaya, 6 bilood baa iminka jahwareer dadkii ku geliseen. Sharci baanu ilaalinaya. War sharcigu miyaanu kan ahayn? Labadan xeer miyaanu ahayn? Labadaa xeer, xeer 91 miyaanu ahayn iyo xeer 91/2020 oo lagu maamulo doorashooyinka qaranka, doorashooyinka guud ee qaranka? Qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa inuu doorasho u yaqaano saddex doorasho: doorashada madaxweynaha, doorashada golaha wakiilada, doorashada deegaanka. Doorashada tooska kuma qorna, adeerayaalkan. Bal Kulmiyow ka soo saara, Kulmiyow ummadda ha jahwareerinine, bal kan waxaa ka soo saartaan doorashada tooskaa ka soo saara. Ilaan ka doorashada lagu maamulaya ilaa sanduuq, degmo, heer gobol, heer qaran, ka lagu maamulaya waa kan. Hal qodob haddaa soo heshaan oo toos sheegaya, ilaan ka komishanka doorashada ku qabanaya waa kane, maxaa ummadda u jahwareerinaysaa? Xeer 14 baa idin yimi. Xeer 14 maxkamaddu waxay soo saartay qaraar, xukun bay soo saartay. Kulmiyana amar baa lagu riday, annagana amar baa nalagu riday. Annaga amarka nalagu riday waxa weeye waa kii hore un. Annagu waxaanu ku doodaynay, war xeerkan imika xukuumaddu isticmaalaysaa maaha mid jiraba. Xeer 1421 bay iyagu ku doodayeen. Annaguna waxaan lahayn waxa saxa oo dhaqangala xeer 14 baa saxa, 2011 kii lagu sameeyey 2000 iyo ee doorashadooda gole deegaanka lagu galay. Maxkamaddu waxay qaraarisay in kan lagu galo doorashada. Kani muxuu sheegayaa? Kani wuxuu sheegayaa in xisbiyada liisanadoodu ay dhacayaan December. December iyo Novemberna iyamaa horreeya. Bal Kulmiyow, saa dadka asqada u qaadsiinaysaan, November iyo December iyamaa horreeya. Annagoo liisankii haysana ayaa la gelayaa November. Da ha la qabto doorashadaada. Somaliland ka suurtoobi mayso waxaad jeceshiin, Kulmiyo. Somaliland ka dhici mayso. Waxaan xeer iyo dastuur iyo shuruucda dalku dhigin kama dhacayso. Waa kan garnaqsigaygi. Ummadda waxaanu soo bandhignay sideeddaa beejee garnaqsiga oo sharciya, waayo dee af Soomaali buu ku qoran yahay sharcigu. Cid waliba wayna qaban karaysaa doodda xisbiyadu, maadaama doodoodu ay tahay dood sharci ku fadhida. Cid walba way u dhiibteen, salaadiin bay u dhiibteen, waxay yidhahdeen akhriya. Golayaashii qarankay u dhiibteen ee akhriya, waxay yidhahdeen sharci baan ku taaganahay. Labadan gole waa golihii sharci dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaa nasiib darro ah isla golihii soo saaray markaan doodaydu u dhiibanay sharcigan aan isku hayno, isla golihii soo saaray markaan u dhiibanay aanu nidhi doodaydu waa taa, inay diideen inay kalsoonida bixiyaan. Shacbiga Somaliland oo dhanna maanta isku meel baanu taaganaa, way nala fahamsan yihiin inay gardiid yihiin. Waxaan leeyahay Kulmiyow, dalka doorashadii madaxweyne ka qabta. Doorasho ummad shacbiga Somaliland maanta waxay u fadhidaa in doorasho madaxweyne la qabto si shacbigu u helo isbeddel.
Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.